Hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa sheegay in uu gacmaha ka dhunkanayo cid kasta oo ku lug lahayd abaabulka iyo fulinta weerarkii lagu qaaday Israa'iiliyiinta maalinimadii Sabtida. Wuxuuna si gaar u xusay in dhibaatada iyo dagaalka iminka taagan ay ka mas-uul yihiin ciidamada iyo hoggaanka Israa'iiliyiinta, oo uu sheegay inay caadaysteen dilka shacabka Falastiiniyiinta. Hadalka hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa imaanaya xilli dalka Iiraan lagu eedeeyey inay taageero dhaqaale iyo hub ciidan ay siiso ururka Xamaas, balse hogaamiyaha Iiraaniyiinta ayaa eedeymahaas ku tilmaamay inay yihiin kuwo been ah oo lagu gardaraysanayo waddanka Iiraan. Si kastaba haatee, dagaalka ayaa galay maalintii afraad, iyadoo duqaymo xoogan ay si isdabajooga ugu socdaan magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta, halka ciidamada Xamaas ee Falastiiniyiintuna ay gantaallo la dhacayaan deegaanada ay Israa'iiliyiintu sida sharci darrada u dhisteen, deegaanadaas oo ah dhul ay leeyihiin Falastiiniyiintu.